Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa Jun Woo. Jun wuxuu ahay wiil dheelo gameka, wuxuuna ahay mid caan ah oo caan ka ah social media. Jun wuu seexanayaa, markuu soo kacana wuxuu arkayaa guriga oo cidna joogin. Waxa halkaasi titaalay warqad. Warqadaasiti waxaa qortay hooyadiisa, waxayna ku dhahaysay: "Waan baxnay, keliya waxaa haystaa cunto yar." Jun wuxuu ku naqanayaa gamekiisa asigoo gameka dheelayo. Wuxuu maqlayaa news, wuxuuna shidanayaa TV-ga. TV-ga waxaa ka socday warar. Wararkaasiti uu ahay kuwa cajibin Jun. Jun wuxuu istaagayaa balakoonka, wuxuuna fiirinayaa banaanka, laakiin banaanka wuxuu ku arkayaa waxyaabo oo la yaabo. Waxayna ahayn waxyaabaha city dad isceersanayo iyo kuwa iscunayo. Wuxuu dareemayaa xaaladda inay tahay mid dhab ah. Jun wuxuu maqlayaa cod, codkaasiti oo ahay mid kusoo socday asiga, wuxuuna fiirinayaa albaabka. Jun isla markii waxa uu soo galayay wiil. Wiilkaasiti uu ekahay mid fiican, wuxuuna ahay wiil deriskiisa ah. Jun wuxuu ku leeyahay: "Iga bax," laakiin wiilkii wuu ku diidayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan kaa soo doontay nabadgeliyo, waana fiicanahay." Wiilkii wax yariiska bacdiya wuxuu bilaabayaa inuu isbedelo, wuxuuna naqanayaa asigana dad cunaay. Wiilkii wuxuu bilaabayaa inuu soo weeraro Jun, wuxuuna isku dayayaa inuu cuno Jun, laakiin wuxuu iskaga saaraya si xoog ah guriga. Jun wuxuu bilaabayaa inuu gurigii ku xiro firinjeer halkaa yaalay, kaasoo u ekahay mid culays ah. Wuxuu dib ugu noqonayaa newska, wuxuuna arkaya taleefankiisa message u yaalay, kaas oo kadib dhacay. Jun wuxuu ku noqonayaa TV-ga, waxaana ka socday halkaa city warar. Wararkaa city oo ahay kuwo aad u wanaagsan, waxaana dadka la barayay sida looga hortago horarka, waxaana la barayaa dabeecadahooda iyo si loogu dhugmi karo. Waxaana loo sheegaya inay neceb yihiin dhabaqda. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in lagu kala qaado dhiigga. Wuxuu bilaabayaa inuu iska qaado sawir oo dhigo social media, wuxuuna ku darayaa locationkiisa, laga yaabo inay aragtay qof ay soo badbaadiso. Wuxuu soo baxsanayaa drone. Daroontan wuxuu dhex geliyay taleefan. Taleefankaasiti uu soo duuwayay wax kasta oo ka dhacayo banaanka, laakiin Jun daroontiisu waxay noqonaysaa mid dab la'aan ah, waxayna ku dhacaysaa meel cidla ah. Waxaa la gaaray xili habeen ah. Wuxuu arkayaa haweeney oo ah ciidanka dabdamiska oo halkaasiti lagu cunayo, laakiin wuu u dhawaaqayaa, ma ahayn asiga mid caabi karo, waxayna ku dhahaysay: "Caabi." Jun wuxuu maqlayaa dhawaq iyo albaabkiisa oo lasoo riixayo, wuxuuna arkayaa nin dad cunaay ah oo rabo inuu usoo galo asiga. Wuxuu bilaabayaa inuu ku riixo meeshiisa oo iskaga celiyo, laakiin waa laga xog badinayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ka baxsado meesha. Ninkii dad cunaaga ahay wuxuu ka dhacayaa balakoonka. Jun wuxuu ku badbaaday halkaasiti. Jun wuxuu bilaabayaa inuu soo qaato cabitaan halkaa u yaalay, wuxuuna bilaabayaa inuu cabo cabitaankiisa, wuxuuna daawanaya TV-ga. Jun wax yariis ka bacdiya wuxuu bilaabayaa inuu dheelo oo keligiisa daansi gareeyo. Wuxuuna arkayaa Jun hooyadiisa oo u imaanayso, wuxuuna u malaynayay mid dhab ah, laakiin wuxuu ogaanaya gadaal dambo inay tahay asiga niyadiisa. Jun wuxuu bilaabayaa inuu waco hooyadiisa, laakiin asiga ma haysan anteeno ku filan, wuxuuna taleefankii suranayaa bir yar asigoo ka taagaya balakoonka. Wuxuuna arkayaa cod ee u dhaaftay hooyadiisa, waxayna ku dhahaysay: "Aniga iyo walaasha iyo aabbaha waxaan isku qarinaynaa xafiiska aabbaha, waxaana joognaa halkaaseti." Jun wuu xanaaqayaa, wuxuuna soo qaadanayaa bir, wuxuuna u baxayaa banaanka, wuxuuna garaacayaa kuwo badan oo halkaas joogeen, laakiin wuxuu arkayaa inay ka tan badan yihiin. Wuxuu isleeyahay: "Ka carar," laakiin waxaa ku imaanaya kuwo kale. Kuwiina wuxuu bilaabayaa inuu ka dhunto oo ugu dhunto meel, wuxuuna kusoo noqonayaa ugu dambeyntii asigoo nabad qabo qolkiisa. Jun wuxuu arkayaa magaaladii oo ka dhacayso waxyaabo qarax u eg, waxyaabaha city oo ka dhashteen korontada. Sidaas awgeedna waxaa tegayso korontadii. Jun ma haysan wax cunto ah, sidoo kale ma haysan wax biyo ah, familkiisana ma haysanin wax internet ana ma haysanin. Sidoo kale korontadii ayaa kasii tagtay. Wuxuuna bilaabayaa asiga inuu isdilo oo isdaldalo. Markuu isku bilaabo daldalaadii, wuxuu arkayaa leesar lagu qabanayo wejiga, wuxuuna bilaabayaa inuu dib isku badbaadiyo asigoo iska furayo xariga, wuxuuna kusoo dhacayaa dhulka. Wuxuu usoo cararayaa dhanka daaqadda, wuxuuna ku arkayaa halkaa city haweeney joogto. Haweeneydii way salaamaysaa, asina sidoo kale wuxuu bilaabaya inuu salaamo. Jun wuxuu u malaynayay niyadiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu isdharbaaxo, wuxuuna ogaanaya inay tahay mid dhab ah. Gabadhii waxay maqlaysaa cod, codkaa city uu ka imaanayay banaanka, waxayna ahayd mid cabsooto, waxayna bilaabaysaa inay isduuduubto ee isqariso siday ugu dhuumato Jun. Subaxdii ku xigtay wuxuu bilaabayaa inuu furo daaqadda, wuxuuna gabadhii iyo asigii bilaabayaan inay magacyadooda ay iskugu qoraan taleefano. Gabadhii waxaa soo weerarayo vampire oo u soo gelayo guriga, waxayna bilaabaysaa inay ku disho halkaas city. Jun wuxuu ahaa mid qaajaysan, wuxuuna u sheegaya gabadhii. Gabadhii waxay bilaabaysaa inay caawiso Jun ee usoo dirto cunno, waxayna gabadhii usoo tuuraysaa xarig ee ugu soo dirto cunnada, laakiin xarigii ma gaarayo, wuxuuna ku dhacayaa wadada. Jun sidoo kale wuxuu bilaabayaa inuu adeegsado drone, taas oo ka caawisay inay labadooda samaystaan xarig ay iskugu soo diraan wax walbo. Gabadhii waxay samaysanaya xarig, waxayna bilaabaysaa inay usoo dirto Jun cunno. Wuxuu u mahadnaqayaa gabadhii, wuxuuna ku leeyahay: "Waad mahadsan tahay." Wuxuuna bilaabaya inuu cuno cunadii, laakiin nin dad cunaay ah oo ah ciidanka dabdamiska wuxuu bilaabayaa xarigii inuu arko, wuxuuna bilaabayaa xarigii inuu kusoo koro dhismaha ee saarneeday gabadha. Ninkii dadcunaaga ahaa wuxuu soo jiidayaa xariga oo ku xirnaa miis. Miiskii wuu soo taraaraxayaa, wuxuuna lugaha ugu dhacayaa gabadhii, waxayna ku suuxaysaa halkaa city. Ninkii dadcunaaga ahaa wuxuu ku dhawaay inuu u koro gabadha, laakiin waxaa mashquulinayo Jun, wuxuuna bilaabayaa inuu adeegsado daroontiisa. Ninkii dadcunaaga ahaa ugu dambeyntii daroontii dhibaysay wuxuu bilaabayaa inuu iyadoo dhan soo rido. Wuxuu gaarayaa balakoonkii deganeeday gabadha, laakiin gabadhii waxay noqonaysaa mid soo kacdo, waxayna ka garaacaysaa.
Madaxa asigoo ka dhacayo halkaasiti. June iyo gabadhii waxaa soo wajahayso cuno yari. June wuxuu bilaabayaa inuu kasoo xado cunno reeraha deriska ah. Markuu bilaabo inuu soo qaato cunnada, waxaa soo weeraraya ninkii lahaa guriga oo halkaasiti ku dhuumaalaysanayay, wuxuuna la dagaalayaa ninkii, wuxuuna kasoo baxsanaya ugu dambeyntii ninkii dad cunaaga ahaa oo ahay deriskiisa. June wuxuu halkaas kasoo helay cunno iyo cabitaan, wuxuuna qayb kamid u dirayaa gabadhii asigoo u raacinayo geed yar ee ku wada xiriiraan. June iyo gabadhii waxay bilaabayaan markii u horreysay inay ismaqlaan, waxayna halkaasiti iskugu mahad celinayaan labadooda. Horarkii waxay bilaabayaan inay galaan dabaqyada ayagoo raadinaya qof soo haray oo fiican. Gabadhii June waxay u sheegaysaa in dabaqeeda lasoo weerarayo, waxayna ku leedahay, "Waan baxsanaya." Gabadhii wuxuu soo baxaysaa banaanka, waxaa halkaasi ku qabsanayo horor aad u fara badan. Iyadoo horarka la dagaalamayso oo tabartiina ka dhamaatay, waxaa dul imaanaya June, wuxuuna caawinaya iyada. Waxay aasanaya dabaq u dhawaay biyaanadiisa sideedaad, waxayna halkaasi tiis dhahayeen, "Waxaa ku dareemaysaan nafis yar." Biyaanadii sideedaad waxay joogeen horor aad u fara badan, waxayna bilaabayaan inay iska celiyaan, laakiin waxaa caawinayo oo kasoo gaaraya nin ku dhuumaalaysanaya halkaasiti, wuxuuna gelinayaa gudaha. Ninkii wuu soo dhaweynayaa, wuxuuna siinayaa cunno, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan raadiyaa ka maqlay news, newskaasiti oo ah in lasoo dirayo booliis caawinayo dadka ku xayiran guryaha." June gabadhii arrintaasiti way ku farxayaan. Ninkii waxaa halkaasiti joogtay xaaskiisa oo ahayd dad cunaay, waxayna ku xirnayday qaybta kushiinka. Ninkii xaaskiisa waxay bilaabaysaa inay soo baxsato iyadoo weerarayso gabadhii. June wuxuu ahaa mid ku qabta bistoolad, wuxuuna rabay inuu dilo, laakiin waxaa u danaaninayo ninkeeda. Ugu dambeyntii waxay u saarayaan banaanka, laakiin ninkii wuxuu ku adkaysanayaa inuu ka furo. Markuu ka furo albaabka, waxaa kusoo boodayso xaaskiisa, waxayna ka cunaysaa dhunta. Gabadhii waxay bilaabaysaa labadooda inay ka toogato madaxa. Waxaan xabadii maqlayo vampire badan oo banaanka joogeen, waxayna bilaabayaan inay soo weeraraan June iyo gabadhii. June iyo gabadhii waxay bilaabayaan inay isdilaan, waxayna leeyihiin, "Waxaan isdhaafinaynaa nolosha intayna cuni lahaayeen horarkaas." Gabadhii June waxay u dhiibaysaa bistoolad, waxayna ku leedahay, "Idil markuu u horeyso aniga, kabacdina adiga isdil." June wuxuu ahaa mid cabsoonayay, laakiin intuu isdhahay gabadhii dil, wuxuu maqlayaa helicoptero, waxayna bilaabayaan in uu kala cararaan qaybta kore ee dabaqa, waxaana ciirsanayay horar aad u fara badan, laakiin waxaa soo muuqanayso helicopter. Helicopterkii waxaa saarnaa ciidan. Ciidankii waxay bilaabayaan inay xabada ku furaan horarka, waxaana halkaasiti laga wadayaa June iyo gabadhii. Filmkeena maanta wuxuu ku egyahay intaasiti. Intaa ku kulmayno film noocan camal, waxaan kaaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.